Odayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan oo aan waraysi kula yeelanayno madaxa arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda wadamada Scandinavianka, Xuseen Wadadyare. Xuseen, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhawa, Xasan.
Xuseen, in muddo ah baad wadanka aad dhawaan baad wadanka timi, muddaad ku maqnayd xagga qurbaha, arrimaha jahliyadaha iyo horumaradooda ka shaqaynaysay. Bal waxaad nooga warantaa wadankaa timida, wixii ayaabay aad kala kulantay iyo horumaradii jaaliyadu ka wadeen wadamada dibadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo wasaaradda warfaafinta dhammaantood baan salaamayaa. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka iyo dhammaan xubnaha ay dhegeysanaya. Anigu sanadka walba, Xasan, waad ogta, waan imaadaa dalka. Run ahaantii howlo badan oo wanaagsan oo ayaa halka ka qabsoomay socdana, hadday noqon lahay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga jidadka, xagga mataqaanaa horumarinta arrimaha bulshada. Runtii waa waxweyn baa ka kordhay, cadaaladda intaa aan maray. Waana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhulkii aan ka imina waxaa ka socday horumar iyo jaaliyadihii oo ka shaqaynaya sidii ay isugu iman lahaayeen, u dhisan lahaayeen guddiyo cusub oo xilalkii hore dadkii hore hayay hadday sii joogaan sii joogayaan, hadday bedelayaan xubno kale cusub oo dhig cusub la gelinayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxay aada uga shaqaynayeen horumarka dalka, hadday noqon lahayd xagga arrimaha arrimaha la wada leeyahay iyo hadday noqon si gaara oo hadday macnaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxbay kala shaqaynayeen. Dee iyaguna guryo dhisanayeen oo baacmishirkoodii iyo waxoodii iyo ay wateen. Alxamdulilah wey.
Marka la eegayo, Xuseen Wadadyare, madaxa arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha dibadda wadamada Scandinavianka, kaalin noocee bay ugu jiraan qurba jooggu kaabayaasha dhaqaalaha waddanka iyo dhinaca horumarka, shaqa abuurka?
Wallahi de horta taasi waxa weeyaan waa adigaa arkaya. Markaad eegto dhammaan dee dalka markii lasoo galay siduu ahaa waad garanaysaa. Waxaa dib u dhisay waxa weeye waa qurba joog iyo qolqol joog oo isugu tegey. Marka qurba jooggu qayb weyn oo muhiima ayay ka leeyihiin maaragtay arrimaha horumarka dalka ka socda. Dad badan oo qurba joogana waad aragta way soo guureenba oo iyagoo fikirkii halkaa yaalay intay soo xambaarteen ayay bartan ku dabaqeenay, maaragtay ay dhiseen. Waad aragtaa guryaha maanta dhaadheer laga dhisay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaan tegey. De runtii waa wax maaragtay lagu dilale weeyaan. De way jiraan qurba joog ka shaqaynaya duminta iyo khalkhalka dalka, way jiraan, laakiin dee waxaa ka badan, waxaa ka fara badan kuwa horumarka dalka ka shaqaynaya.
Xuseen, haddaan ku saxo, inagu ma hayno, maadaama TV qaranka joogno, inagu ma hayno jaaliyad reer Somaliland oo arrimahaas aad sheegayso wax duminta iyo arrimaha la xidhiidha, laakiin waxaan doonaynaa xagga horumarkan ka eegaynaa. Aragtiyada waa lagu kala duwanaan karaa, jaaliyado way kala duwanaan karaan. Ma is leedahay waxay joogaan jaaliyada reer Somaliland xilligay midoobi lahaayeen ee u midoobi lahaayeen horumarka waddankooga iyo dib u dhiska dalkooga ay ka qayb qaataan?
De way waaba dee wadaanba, wax badan oo horena way qabteen, wax fara badan badanna way qabteen. Waana kuu sheego horumarkaa ka taagan qayb muhiima, inkastoo dadka anugu aan leeyahay qolqolshooga aada u dhisay oo dalka oo shaqeeyey, haddana dee wax la qarin kara maaha oo qurbajoog badan badan ayaa waddankan maalgashaday oo ka shaqeeyey. Iminkana waxay wadaan sidii ay isu garab taagi lahaayeen xukuumadooda, xisbiyadooda qaranka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka, waxaasoo dhan way wadaan.
Wasaaraddan aad sarkaal ka tahay arrimaha dibadda iyo xafiiska qurba joogu siyaasad nooceeya ma u fududeynaya dadka qurba joogga ee maalgashiga ku sameynaya waddanka?
De way ilaa hadda wasaaradda way wadaa. Waxaa kaloo jira de wasaaradda kale oo qaabilsan arrimaha maalgashiga. Iyaga laftigoodana waanu soo marnay. Yani qof kasta oo qurba jooga ilaa xitaa hadduu ka samaynayo warshado waddan ka samaynayo, hadduu ka samaynayo wax dee xitaa dhulkii ayaa u diyaara, cashuurta laga dhaafaya muddo dheer. Marka wax badan badan baa dee yaalla.
Marka waxaad
laakiin waa inay kasoo labada wasaaradoodba La soo xidhiidhaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maalgashiga, labadaba waa inay dee la xidhiidhaan qurba joogu, macluumaad weydiiyaan.
Marka Xuseen Wadiir, halkaa ku noqo si aan u biyaamino, waxaa jira dhul ay u diyaarisay dowladdu, dowladaha hoose ama dowladda dhexe, oo dadka maalgashanaya ee reer Somaliland gudaha iyo dibadda jooga dhul bannaan oo la siinayo, warshado iyo cisbitaalla iyo goobo kale oo waxbarasho iyo ganacsi ka abuurayaan oo dowladdu siinaysa baa jirta.
De way jiraan, waxa weeye already way noo sheegeen inay jiraan in laga caawinayo. Marka dee waxay ku xidhan tuun qofku waxa uu doonay uu sameeyo iyo xidhiirka uu ma taqaannaa la sameynayo xarumaha dowladda. Iyagu dhulka waa noo sheegeen wasaaradda maalgashigu. Sidoo kale dee qolo kastaaba qoladii kale ay ka doonayso line industryga, ama hadduu doonaya cisbitaal inuu sameeyo, dee wasaaradda caafimaadka ayuu dee la xidhiidha, hadduu iskuul wasaaradda waxbarashada. Dee nin kasta wuxuu wada beeraha hadduu sameeyo wasaaradda beeraha, iyagaa wixii oo dhan iyagaa tusaayo, geynaya fursadaha jira.
fursadaha jira Maalgashiga lagu sameyn. Xuseen, waddankaa timi muddooyinkii u dambeeyay waxaad ka shaqeyn
Runtii containerkaasi Og baa la geeyey, waan tegay anigu. Waxaana ma taqaannaa isbitaalada, isbitaalka Ogba ayaa la geeyey. Si fiican baa maaragtay ay ugu farxeen ugu waa arrimaha ay qurba joogu wado ay ka mid tahay. Containerkaas dhammaan kharashaadkii ku baxay oo dhan waxaa bixiyey jaaliyado ama group. For example, haddaan kaaga sheego Atlanta, Georgia, Ohio, Holland, Sweden, Norway, waxay ka bixiyeen ma taqaannaa kharashaadkii nooliga ahaa bay ka bixiyeen. Waan u hambalyaynaa dhammaan xubnihii ma taqaannaa aanu de soo koobi karin, fara badnaayeen, dhammaan xubnihii ka qayb qaatay, haddii joogeen Atlanta, haddii joogeen Ohio, haddii joogeen Holland, haddii joogeen ma taqaannaa Virginia, ama ururka Asad oo runaantii ah urur isaguna ka diiwaan gashan dalka Maraykanka, gaar ahaan Virginia. Dhammaan dadka ka qayb qaatay ka geer weyno, laakiin waan dhammaantood waan hambalyaynayaa. Guul iyo ayay sameeyeen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ururka khayriga Iskaa U Qabso oo isku dubariday hawsha, isagu hadda keenay qalabka, dhammaan qalabka caafimaadka keenay, waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidamada qaranka Nuux Taani oo run ahaantii bixiyey dhammaan kharashaadka lagu geynayey, lagaga qaadayey ama Dekeda Berbera ilaa iyo Og cisbitaalka, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan bulshada ku nool halkaa, hadday noqon lahayd ciidamada qaranka iyo hadday noqon lahayd bulshada rayidkaaba, dhammaantoodba ay ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale de waxaan wadnaa howlo kale oo iyana imanaya oo ay ka mid tahay Camuud, ay ka mid tahay Ceerigaabo, ay ka mid tahay Salaxley. Runaantii dhammaan qalabkaasna ururka Iskaa U Qabso ayaa bixiyey. Waxaana nooliga ka bixiyey, Ilaahay khayra siiye, hay'adda weyne lagu qaaligayo Camuud Foundation. Camuud Foundationna waxa weye waa rukunada waaweyn ee qurba jooga, waana hay'ad khayri ah oo maaragtay wax badan fara badan badan qabatay. Iyagana hambalyo aan leeyahay, waan hambalyaynaya sida ay ma taqaannaa ula dadkoodii ay u dhisayaan, ay u garab taagan yihiin, iyagana waan hambalyaynaya.
Xuseen, marka laga yimaado dee horumarkaad ka qayb qaadanaysaane jaaliyadahan aad ka sheegteed ka tirsay reer Somaliland, ma jira dadaallo kale oo aad wadaan oo ka mid ah arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale ee bulshada dalku u baahan yahay ee jaaliyadaha reer Somaliland aad fariin u dirayso, aad leedahay hawshaa ha la qabto, gacan ha laga geysto?
De way jiraan oo imika wadankaas waana hore ku xagga horan ku darayba oo jaaliyadu waxay ka qayb qaadanayaan arrimaha bulshada oo ay ka qayb qaadanayaan. For example, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caafimaadka, waxaa jira dad badan muxsiniin ah oo jira oo fara badan oo haya agoomo haya oo lacagtana laga soo bixiyo qurbaha, ay dadka qurbaha soo dhiyaan, dadka gudaha u soo diraan, dadka guduhuna ay hadday noqon lahayd agoomaha ay ku taakuleeyaan, hadday noqon lahayd malcaamadaha.
Qur-aanka lagu dhigto, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd MCH-da yaryar, waxaas oo dhan. Dadka dibaddu waxay u heelan yihiin maaragtay inay dalkoodii wax u qabtaan. Horena waan kugu sheego dee ma waayeysaan maaragtay group yar oo aad u aragta qurba joogo, aad u aragta ama media ku jira ama meelaha ku jiro, dee wax ama aan fiicnayn ka hadlaya waa arkaysaa. Laakiin dad waxaad eegeysaan waddankaa dhan dadka jooga ee faraha badan ee qurba jooga ee dalkoodii caawinaya, kaasaad muhiimadu waa kaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabanaya, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ee aan la yeelanay Xuseen Wadaadyare, madaxa arrimaha bulshada wadamada Iskaandinafiyanka, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Xasan Faarax Kamaana, dhinaca farsamada iyo tiimka Jimcaale Cali. Barnaamijka mid lamida inta kulmi doona waxaa ilahi asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.